Doctor, soo daa.
Inta badan anu meheradaha iyo ma jecel moogta fadhigooda ma fadhiisto absolutely. Dhakhaatiirtu waxyaaba waxaa jira moogta ay uga duwan yihiin dadka. Marka in wixii ay mixed isku noqdaan, laisku dhex galo iyadii bulshadu, macno badan ma samayso. Anyway, waqti badan ma hayno. Waxaan rabnaa shuruudaha, maadaama branch aan furano, shuruudaha lagaaga baahan yahay oo dhakhtarnimada lagaaga baahan yahay inaan wixii aan ka gaarno aan kuu sheegan doonaya.
Ma shuruuda laga baahan yahay haddaan meel furana mise aqoon?
Aqoon mi aqoon baad leedahay? Ma aqoon hadda ku shaqo geli karto adigu timaa jirta? Qofku waxa la yidhaahdo aqoonta waqti bay qaadataa. Waxaan muhiimaddu waxay tahay waxa la yidhahdo experience, inaad adigu wixii practically inta u fulisid oo aad aragtid wixii aan kaa khaldamaan aad saxdid. Markaasaa waxaad noqon kartaa mid 30 jaamacadood soo dhameeyey baad ka aqoon badanta.
Hada maya, doctor, aniga adigu waa ballanay inaa anigu meel branch aad ii furtid, aan shaqeeyo, aan shaqo galo, dhakhtar noqdo baan ku ballansanayn, ma fahantay? Xalay, doctor, markaan seexday, saaka markaan soo toosay, cabsi iyo weliba la soo kaca, sababtoo ah markaad hawl aad aqoon gacanta la gelaysid wax kastaa ka imaan karaa. Midda kale waa dad nafli ah wixii oo caafimaad u baahan wax hawsha u qabanaya.
Dhegeyso, horta aqoon haddeer inagu ka wada hadli mayno. Waxyaabaha innaga hadda Ilaahay inoogu nimceeyo, dowladda Soomaaliya ay ku fiicanta waxaa ka mid ah dhakhaatiirta. Hadda qofku markuu 10 sano ka shaqaynayo dhakhaatiirnimo, 10-kaas sano markuu dhammaysto waa inuu isbitaalka dowladdu ay leedahay uu 4 sano oo free ah ka shaqeeya uusan xitaa wax salary qaadanayn. Fiiri, dawooyinka markii aad meel furanaysid waa in aad liisin inta doonatid, intaas haddana aad soo qaadatid dawooyinkii ay maraan quality control waxa la yidhaahdo. Dowladdu ma samayso, soo ma ogid?
Control waa leenaha, doctor, ha khaldami. Meel kasta control baa yaal. Afgooyaa la weerar maada maqal control hebel baa control meel
Controlada kaala hadli mayo aanu, controlka magaalada dhexdeeda kaala hadli mayo. Quality control waxa la yidhahdaa waxyaabaha dibadda ka yimaada oo dowladdu ay jeegarayso, sida dawada, raashinka, shidaalka, waxyaabaha dabiiciga oo dhan la isticmaalo.
Dowladda daba gasha.
Control bay u dhiganaysaa. Macnihii controlkii dhulka yaaladay ood u qabtay, moogtahay, magaalada dhexdeeda iyo magaalada banaankeeda iyo ma aha. Waa controlkii ay u dhigan lahayd waxyaabaha imaan lahaa ma leh. Marka dowladdu innaga inagu
Ma taas aan kugu danaya? Marka ha dowladdu waxa shaqadeeda ay ka seexatay ma danba haddii waxa la yidhaahdo dowladdu wax daba gasho oo wax baarto waa waxay dadka u haysay, soo maaha? Laakiin hadday ka seexato waa shaqadeeda ay qabtay, laakiin
Dibdhac baa imaanaya. Fiiri, markii adiga lagugu xujeeyo 4 sano, 10 sano adoo wax baranaya, 4 sanona waa inaad course qaadataa ama ku shaqaysaa. Markii lagu yidhahdo waa inaad license soo qaadataa, waana waxaasna dowladda ku tudhay, waa inaad hadda baabuurta kale soomaad arag, markaad wadamada dowladaha maraysa taayirada waa lagaa jegaranaya, muraad baa kaa jaban, il baa kaa dansan. Waxaas dowladana male. Canshuur kaliya lagaa fiiriya, socaa lagu yidhahdaa without macnaha wax disturbing ah wax la yidhahda ma samayso.
Hadda waa dayac.
Dayac maaha, waxa la yidhahdaa waa uturniisho wey, uturniisho.
Sababtoo ah dadki baa lagu barbaranaya, soo
Markii adiga lagugu dhibo oo lagu hor istaagaad garan kartaa waxay tahay. Qofkii macnaha soo maray baa garan kara. Annaga waxaan wadamo dowladland ka soo mog over anigu hadda experience qofka marka wuxuu leeyahay over 10 years baan leeyahay anigu. Marka wixii aan soo maray qofka hadda warqad Oo experience, yeah, of course.
Over 10 years.
Anigii baa fiiri waxyaalaha aan kuu sheegay, anigi baa ila yaabanta. Anna waxaan rabaa adiga inaan horumarin kuu sameeyo, oo anigi waxaan ka baqay hadhow inaad dadka ku dhex meelantid oo dadkii waxaa doonta ugu sheekaysid oo u sheegtid mogta. Waxaan kaala hadlaya waa secret of doctors, dhakhaatiirta waxyaabaha macnaha sirta u ah wey waxaan kaala hadlaya.
Hadda maxaa Anu hadda maxaan qaabilsanahay oo dowladdaas haddii shaqadeeda qabsatay, haddii se qabsan waa iyaga wax u taale, annagu teena noo taalo nagaba badane.
Hadda adigu-
Hadda anigu waxaan shaqo qabanayaa, soo maaha, waa wixii quseeya indhaha, sanka, dhagaha iyo afka.
Outside fiiri, waxna waa outside, waxna waa inside. Ma kala taqaanaa wixii gudaha ku jira, beerka iyo wadnaha iyo maskaxda iyo madaxa la qalayo oo gudaha loogu dhacayo? Anaa ii deynaysaa. Wixii outside ah, from hair to legs, waxa loo yaqaan body, all body, waa xaggaaga horay baa ka gelaysaa.
Oo shaqada. Wixii banaanka yaallo dhan, lugow, gacmow, maqaarow, indhow, dhagow, sanow, timow, kulli waa aniga.
Ha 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 waxa wax shidale maaha. Wixii gudaha ah aniga ii daa.
Ilaahu ila garab gal. Culus shaqada oo badanaa, Meel aan ka maro.
Ha ma garata? Ma badna. Waxaas wax it's not big deal, waxaas wax weyn maaha aniga. Muhiimad waa inaad adigu fiiri. Carabta waxay tirahdaa "Wajada waman jadda waman zaraca xasad."
Haye,
Qofka hadduu dadaalo wuu gaaraa. Haddii uu beer beertana miraheedu gurtaa.
Xitaa dadaal.
Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad si fudud u hadashid, maar si ragnimo leh inta u hadashid, inaad wixii geshid guda geshid oo ka soo dhalaashid baa lagaa rabaa.
Raganimada hadday ay naf aan gooyo ka waran, doctor, oo aan naf aniga isababsato anoo waxa
Qofka waxa uga baxsa waana kaa saxiixay, waa kaa, waa nabaday. Waxaa kaloo aad ka waran aakhira laiskugu taga, wax aakhira laskaga xisaabtamay. Innagu hadda adduun
Adigu wax ka faa'iiday qofka dadku wax
Ha, inagu aakhira taa aakhira iyo culimadaa weydiinaysaa soo ma?
Dadku Awalba waa socdeen, adigu wax Ya, aqoon
Ha. Su-aalihii wadaadada hadda ay weydiisid xitaa wax kale moogta see noqonayaa iyo aayadda Qur-aanka iyo wadaadada iyo masaajidada moogtahay u baahan inaad kala hadashid, laakiin anigu waxaan kuu sheegi karaa inaad hawshaa ka gudubtid oo qofka hadduu xanuunsan, xanuun baa lagu keenay, ama waa noolaan karaa ama waa dhiman karaa, laakiin waa inaad ka howlgashaa.
Haye, doctor.
Waan ogahay inaad kasoo bixi kartid, hadhow qaban kartid, laakiin muhiimadda qorshaha koowaad anu aan kaa leeyahay waxa weeye in aadan sidii u dhaqmin shacabkii oo aadan dadka ku dhex darsamin. Marka waxyaabaha aad uga duwanaan kartid shacabka oo kale inaan wax kaaga sheego si aad ugu shaqaysatid ama dadku ay ku aaminaan.
Oo aan suurad dhakhtar u yeesho.
Oo u yeelatid. Haa, dhakhtar markaad noqonaysid waa inaa horta sideeda shuruudaha waxaa kow ka ah waa in horta xanaaq badanta. Marka lagu arko laba kelmadood marka waa ina xanaaqdaa. Waxaa la leeyahay marka xanaaqdid ka aamusa, dhakhtarku waa waxbaa ku duugan baa la leeyahay. Mogta cilmiga meesha ku jira.
Oo macnuu ka turjumayaa.
Macnuu ka turjumaya. Waxaa lagu oranaya qofka kan haddii aad iskala kakaftanto wixii waxaa la leeyahay saan wixii waa maraya, wixii af Soomaaliya iska socda. Marka waa inaad oran kartaa xitaa hadday wax kaa khaldamaan.
Ha, sidii ahaan baa xanaaq badnaa, dhakhtar.
May sida ha may waa inaadan macnaha haddii aad wax kaa khaldamaan xitaa waa inaadan jawaabinba. Waxaa la oranaya ninka kan ku degdeg wax kaluu ka waday arrinta. Inta badan waxaad aragtay dadka markaa wax u sheegaysid waa in aad luuqadda Ingiliishka, waa inaad af Soomaaliga waa inuu kuu gooyaa wax badan ku turjumi. Af Soomaaliga inta kuu iska baxday waa inaad luuqadda Ingiliishka ugu sharixi kartaa. Waxaa la leeyahay qofka kan aqoon-yahan waa aqoon-yahan weyn.
Doctor, taa ma samayn karaan, maba aqaanba af dad ugu goodiye iyo fakfakdaas iyo magaciisigaas maba aqaanba mid kale Soomaali waxaan kuma hadlo.
Wax weyn maaha.
Waxaad tiri waa ina xanaaq badan tahay. Waa ina hadal yar tahay.
Hadalkaaga waa inuu laba kelmadood yahay wax
Waa inaad mararka qaybtood Soomaaliga ku goyn kartaa.
Luuqadda ku hadli kartaa.
Ku goyn kartaa.
Soo ma garanaysid? Tan kaloo jirtaa waxay tahay waa in aad markii adiga meesha lagula hadlayo oo kale oo lagu salaamo, "Salaam calaykum" haddii lagu yidhahdo, dadku soo maraan adoo meesha fadhiyo kale, sometimes waa inaad ka aamusi kartaaba. Dhakhaatiirtu waaba iska aamusa.
Oo ignore garan kartaa.
Yes, of course.
Oo macni waxaas Macna ka turjumaya.
Macnaa ka turjumaysaa. Ha, waxaa la leeyahay qofka kan dadka maxaad uga duwanta? Waa inaad macnihi dadka uga duwanta waa inaad leedahay.
Waa aqoon-yahan baa laleeyahay.
La aqoon yahay, waa inaad aamusi kartaa. Waagi hore weliba dee
Aamusku marka wuxuu ka turjumaya mashquul badan. Hawlo kugu furan.
Kugu furan. Maxaa le bel soo qalay maskaxda waxyaalahaas oo dhan dadka moogta annagu ma sheegno, laakiin maadaama hadda aad qaadanaysid training wax la yidhahda baa qaadanaysa adigu. Tababar baa af Soomaaliga lagu yidhahda waan malaynaya baa qaadanaysaa.